Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaan aan la hadlayo ku xaniban airportka Bole International Airport ayuu ku xaniban yahay, waxaana raka ku haysta canaasiirtii Abiy Axmed. Waxay gaadhay madaxweynaha isku dayaan ilaalada Abiy Axmed inay afduubtaan ilaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii la socday dhar cad ahaana ay bastoolo iskula baxeen. Ilaaladii Abiy Axmed uu u soo diray madaxweynaha iyo ilaaladii Xasan Sheekh ayaa waxaweeye bastoolo iskula baxay. Heer waxay gaadhay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynuhu ay isku hotel deganaayeen in gaarigii Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh lagula cararo ayay gaadhay. Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Xasan Sheekh isagaa ceebta doontay. Qodobadaasaan si fiican u faahfaahin doonaa. Bahdilka aan sheegayo iyo sida Xasan Sheekh loo quursaday waxaa hadda waraaq ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiir la'aanta ah, wasaaradda agoonta ee rajada ah ee uu Cali Balcad iska wato, uu shandada ku wato, Xasanna uu rabo inuu wasiirkii arrimaha dibadda ahaado, madaxweynihii qarankana uu ahaado. Haddadan waxay soo qoreen luuqad Ingiliish, af Ingiliish ku qoran oo lahjad xun oo khadhaadh ku qoran oo lagula hadlayo Midowda Afrika, laleeyahay waa inaad baaritaan degdega ku samaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bahdilka iyo hagardaamada madaxweynaha loo geystay ayaa laleeyahay Midowda Afrika waa inaad baadhaan. Doqonnimada Xasan Sheekh bay ka mid tahay. Midowda Afrika yaa iskale? Muuse Faki soo guddoomiyaha Midowda Afrika may? Midowda Afrika Abiy Axmed baa iskale. Wadamo badan baa dartii uga baxay. Abiy hadduun lahayn oo yacni caasimad dhexdhexaada haddaysan xarunta Midowda Afrika ku yaalin, Isaias Afwerki iyo Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Mauritania oo Midowda Afrika ka baxay ma yimaadaan. Midowda Afrika xarun dhexdhexaada oo amnigeeda la isku halayn karo kuma taalo. Marka yacni waraaqda uu Midowda Afrika u qorayaan ka wadaa ee wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay, ka loo qorayo, ka laga cabanayo, ka loo qorayo waa isku mid. Midowda Afrika Abiy Axmed baa iskale. Daawadayaal, qubanuhu intaasuu daaran yahay oo ku jeexjeexi doonaa. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Daawadayaal, horaa loo yidhi cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, indheergaradka, siyaasiyiinta nimaan la hadlin ma jiro in uu bahdil kala kulmayo oo waxa weeye meeshaasi uu Xasan Sheekh ay ku dhowaanaysa in la kufsado. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku heyb yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma nin beel kala ahba ayaa qoray Xasan in la bahdilayo? Cabdiraxmaan ha qoray, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way uga digtay. Maanta ayuu markaa hayaa ummaddii Soomaaliyeed xadgudubkii aragtideeda iyo caqligeeda uu under estimate gareeyey, caqligii yacni ummadda Soomaaliyeed ee u dhayalsaday. Maanta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud miraheedii maanta ayuu guranayaa. Allah yacizag, waa lagugu sugay Xasan Dhiiqo. Soomaalidu waxay dhahdaa, reexamarku waxay dhahaan mac sonkor caleegshaah. Reer Itoobiyana waxay dhahaan waa lagugu sugay markay arkaan yacni qof wax ay la rabeen markuu ku dhaco. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta waxay leedahay mac sonkor caleegshaah bay leedahay, waa lagugu sugay, yacni adigaa doontay ceebtaas. Kaaga darane daawadayaal, maanta bahdilka Xasan uu la kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad shalay buu usoo sheegay oo waraaq buu usoo qoray, uu yidhi meeshan bahdil baan kala kulannay, waa nala bahdilay, juujuub baan ku joognaa iyo handadaad baan ku joognaaye ha imaanin. Laakiin Xasan Sheekh ummaddii Soomaaliyeed iyo wasiirkii isaga uu magacaabay Cali Balcad iyo caqligii ummadda Soomaaliyeed waa ku kalsoonaan waaye. Wuxuu qaatay amarkii Imaaraadka iyo wiilashii Maraykanka ka socday ee Xalana uu kula kulmay ayuu amarkoodii qaatay. Amarkoodii dee muxuu ka dheefay? Waa kaa ceebta dhex fadhiya. Daawadayaal, yaanan waxa weeye qodobada idinku wareerinin, dhacdadu say u dhacdaan idinkaga sheekeynaya. Horta magaalada Addis Ababa Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele isku hotel bay deganaayeen. Isku hotel ha deganaadeena, Xasan yacni madaxweynaha Soomaaliya xalay waxaa u imaaday oo 8 saac oo habeennimo ka tegey ergeyga Bariga Afrika Maraykanka u qaabilsan Michael Hammer, wiilka la dhaho ayaa u imaaday. Waana wiilkii isagoo Xasan Sheekh aan rabin inuu shirka Midowda Afrika aado raggii ku amray weeye. Ilaan safiirka Xalane fadhiya iyo Michael Hammer Joe Biden baa soo wada magacaabay, aragti Maraykan ubay fuliyaane. Xalay marka Xasan Sheekh buu la kulmay ninkaas. Xasan intuun u imaaninna ka hor wuxuu la kulmay Abiy Axmed buu la kulmay. Abiy Axmed buu ka imaaday, gaariguu Michael Hammer soo qaatay, hoteelkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu Addis Ababa ka deganaa buu ugu imaaday. Xaloo dhan bay wada hadlayeen. Xasan Sheekh waad garanaysaane, markuu ajnabiga arko madaxa ayuu horaariyaa, nin qab iyo dhiiranaan leh oo wejiga xataa wejiga ma siin kara ajnabiga. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilka caddaanka ah ee safiirka ah ayuu xalay dhan hor fadhiyey. Xataa wuu yacni wuu kari waayey, wuu hadi waayey inuu yidhaahdo Abiy lama kulmayo, halkan waxaan u imid khudbadayda inaan jeediyo kadibna aan tago. Intaa hadduu odhan lahaa Michael Hammer waa iska tegi lahaa. Xasan carabkuu laadlaadiyey, wuxuu yidhi Abiy Axmed aniga waa walaalkay, waxba iskuma qabno, isaga igu xadgudbay, maamul goboleed buu soo maray, Muuse Biixi intuu ka soo dhici lahaa, ani hadduu iga soo dhici lahaa Abiy Axmed waan la kulmi lahaa, xataa badda waxa weeye hadduu nidaam usoo mari lahaa waan siin lahaa, wax colaada uma qabuuli, ciidamadiisa i ilaaliya, askartiisa muxuu ahaa magaalada koonfurta Soomaaliya ku dhammaata. Waxaasaa odhanaya waa Xasan Sheekh, wuxuuna ku odhanayaa Michael Hammer meeshii uu odhan lahaa Abiy lama kulmayo, colaad baana dhex taalla, khudbaan u imid, kelimada inaan ka jeediyo AU baan u imid, waana noqonayaa. Sorry daawadayaal, go'aanka hadduu siin lahaa ergeyga Maraykanka, go'aanka cadee Xasan waa la xushmayn lahaa. Hadalka markiiba Abiy wuu geyn lahaa. Michael Hammer markuu Xasan yidhi Abiy hadduu go'aanka ka noqonayo waa walaalkay, waxba uma qabo, waa la kulmayaa, markuu yidhi hadalka khafiifka oo yacni caddaynaya Xasan inuusan meel fog jirin, markiiba Michael Hammer hadalkiibuu qaaday, Abiy buu ula tegay. Ilan waxa nimankan Abiy Itoobiya la wadaani, Ingiriiskii iyo Maraykankii Imaaraadkii Itoobiya la safan yihiin. Markiiba hadalkiibuu Michael Hammer qaaday, wuxuu u tegey Abiy Axmed. War wuxuu yidhi, war ninkuma foga, berri waxa weeye inta uusan xarunta Midowga Afrika u jarmaadin waxa weeye ayaan adigii asaga kulmaysaan, laakiin go'aanka inaad ka noqonayso u sheeg oo badda isaga aad yani waxa weeye soo marayso. Hayuu dhahay Abiy Axmed. Ilaan Xasan isagaa hadalkaa jilicsan hormarsaday, oo hadduu hadal cad dhihi lahaa Abiy xataa waxa weeye raggan bahdil inuusan usoo direen bay u badnaan lahayd. Ma ogtahay marbay xiniinyaha iyo waxa weeye geesinimada iyo go'aanka cad waa lagugu tixgelinaya. Markii waxa weeye hadalka uu Michael Hammer Xasan ku yidhi, hadalkiibuu Abiy Axmed Michael Hammer u geeyey. Meeshii waxa weeye Xasan uu subixi rabay inuu u jarmaado, ilaan hab protocol la maraa jira, muxuu ahaay madaxdan Midowga Afrika shirka ka qaybgelaysa, brotocoolka soo dhoweynta iyo security-ga waxaa ka qayb qaadanaya Midowga Afrika iyo Itoobiya iskaashanaya, ilaan wadanka marti gelinaya waa Itoobiya, oo habka brotocoolka ammaankana way ku dhex laban tahay. Habkan kale waxa weeye soo dhoweyntii iyo gaadiidka lagu qaaday, ilaa baabuurtan la diyaarinayo Etoobiya wax ka diyaarinaysa iyo Midowga Afrika. Meesha Xasan Sheekh marka uu ka sugayay gaarigiisii madoobaa ee loogu talagalay sida madaxda kale in loo keeno oo xarunta Midowga Afrika uu aado, isaga iyo raggiisii iyo security-ga uu watayba, waxaaba loo keenayba gaari Midowga Afrika aan ka soconin. Dhowr gaari oo ciidamada ilaalada Abiy Axmed ay wataan ayaa airportka la keenay. Markaasaa madaxweynehay u galeen, waa la hadlay, waxaa la yidhi madaxweyne inaan ku qaadnaan rabnaa. Oo xaggeed ii qaadaysaan? Dee Abiy Axmed baad la kulmaysaa, waa lagu sii qaadaya shirki intaadan xarunta Midowga Afrika intaadan see wax u wadaan buu dhahay. Ilaan hadalladiisa kharkharaadh iyo xataa Xasan Sheekh ragga la socdaa ku wareersan hadallada kulkulul ee qaawane uu isticmaalayo iyo golaceebeedyada uu taagan yahaan islahayn dee. Marka markiiba waxa weeye markii la arkay hadallada taagtaagan ragga security iyo raggii Cali Balcad iyo raggii safiirkii Soomaaliya ee raggii hoteelka madaxweynaha la joogay ee waftigii la socotay, gig meesha lasku soo yaa see ima qaadaysaan buu idinma raacayo. Waan idiin sheegay hoteelka madaxweynaha Jabuutina hoteelkuu degan yahay, ima idanma raacayo, imana qaadaysaan buu yidhi, imana qaadaysaan. Markii waxa weeye madaxweynaha inuu gaarigooda uu fulo wuu diiday. Horta waxay leeyihin gaariga soo raac, xarunta Midowga Afrika lagu qaadiyo. Markuu baabuurtan soo raacay dhaheen, wuxuu yidhi dee raggiisi baa la socdee, baabuurta soo fuuluu dhahay. Ma fuulaysaan baa lagu yidhi. Haddaynan fuulaynin buu dhahay, anna ma fuulayo.
Ilaa waa nin la rabo in la rakaatayo Abiy Axmed loo geeye, meel luuqaa la rabaa in la geysto odayga malaha. Adiga waxa weye oday gaariga ma fuulayo dheh, waad fuuli bay dhaheen, fuul ma fuulaysa dhac. Raggi waxa weye Etoobiya waa taqaanaan, xataa security Abiy Axmed bastoolada ma wataane, qorigan AK-ga iyo M16-ka Maraykanka wataan. Etoobiya yacni xataa ilaalada Abiy Axmed maleeshiyaad camal bay u dhaqmaan, wax protocola meesha ka jira ma jiro. Rag suulada qaba oo bastooladu sinta dambe ugu jirto Xasan in loo soo diray ha u malaynin. Rag wada direeskii makala kayaaga Etoobiya qaba oo AK-47 wataa meeshii soo buuxiyey, sida iyadoo furin dagaal ay tahay oo Tigree lala dagaalamayo. Xasan waa markii uu argagaxayo laleey gaariga fuul, ma fuulayuu dhaha. Raggii la socday suurtan waxaa ma markiiba adiga waxa weeye bastooladaal iskula baxay, qir iyo qir, fuul iyo ma fuulaysa. Heer waxay gaadhay waxa weeye rasaasta afka ay ka bixi gaadhay oo ilaaladii madaxweyne Xasan Sheekh iyo ilaaladii Abiy Axmed ay isleen gaadheen. Markiiba ileen hoteelku hotel weyn buu ahaaye, Sheraton iyo Hilton wuxuu ahaa ma aqaanee, soo sheegay waryaa. Hoteelka uu deganaa Sheraton inuu ahaa baan jeclahay. Markiiba Ismaaciil Cumar Geelaha arkay, ileen daaradda la wada joogaay, dig waa lagu soo yaacay. Nimankii Itoobiyaanka dee meeshu xoogaa waxba ceeb baa dhacday, waana iska maleeshiyaad, maleeshiyaadna maaha. Aduu meeshu way ka tageen, way iskaga tageen, baabuurtooday ku noqdeen. Xasan Sheekh iyo ilaaladiisa iyo securitygiisa iyo raggii la socdayba waxaa lagu qaaday baabuurka Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarunta Midowda Afrika lagu geeyey. Haddana maxaa dhacday? Xarunta Midowda Afrika ileen protocol baa jira, guri aad iska gelayso waxa weeye gurigaa oo kaloo intaa iska ilinka ka soo gasho, haddii xaajo ku haysa aad suuligu sii gudbaysa maaha. Midowda Afrika waa in iridda weyn ee laga gala dhismaha weyn lagu geliyo, kursiga waxa weeye adiga iyo tiimkaaga dhinaca ay ka fadhiisan lahaayeen, kursiga aad fadhiisan lahayd iyo kursiga ay fadhiisan lahaayeen in lagu geeyo weeye, in lagu hagay weeye. Haddaad maqashaba madaxweyne waa la hayst, adiga hortaa dhaamo. Markuu madaxweynuhu meel uu tago, tallaabaduu qaadayo waa in dad protocolo, yacni waxa weeye habmaamuusa ay hagaan weeye. Xaruntii Midowda Afrika haddana yaa ka furi? Hal saac buu ku jactarsanaa, 2 saac buu ku jactarsanaa. Aduu odayga xarunta Midowda Afrika soo ku galayba waa madaxweyne, waa la isfiirfiiriyey, waa la qajilay. Odayga xarunta Midowda Afrika waa galay, khudbadiisii jeedi. Marka Xasan Sheekh, daawadayaal, maanta bahdilkaasaa ku dhacay. Cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. Haddaad noqoto tuko rag kasta taagan kulan kasta, waxaa waaye Xasan Sheekh oo ragga nin kastoo Xasan Sheekh ra'iisul wasaare u noqdo bahdil buu la kulmaa, guddoomiye degme kama duwan. Wiilkaa dheer ee Xamzaa weligiin ma aragteen kulanka Jaamacadda Carabta waxaan kayn isagoo xaadiraya ma aragteen? Xasan Sheekh kulan kasta haddii IGAD kulmayso isagaa taagan. Waa ninka heer IGAD oo yacni wasiirada arrimaha dibadda ay kulmayaan oo heer madaxweyne aan ahayn ninkii dhex taagnaa wey. Ma ninkaasa kulan ka baaqan kara? Bahdilkaasuu kala kulmay, habaarkii ummaddaa ku dhacay, waayo ummadda taladooduu qaadan waayey. Talada Imaaraadka iyo nimanka Xalane joogay Maraykanku qaatay. Maanta ayuuna waxa weeye jasadeedii u hayaa taladaas. Taladaas Xasan Dhiiqo maantuu jasadeedii hayaa. Haddaan aan idinla hadlayo hal saac buu aeroboortka Addis Ababa ku xaniban yahay. Calaa kulli xaal, Xasan in la bahdilay af ma ahee, waraaqda aan shaashadda soo saaray ayay ku qoran tahay oo wasaaradda arrimaha dibadda Ingiliish ku soo qortay oo luuqad qallafsan lagu soo qoray. Adeer, luuqad qallafsan awalba masaajidkii Ilaahay baad ka dhex sheegaysay, luuqadaada iyo ficilkaagu ma islahaayeen. Ninka aad waxa weeye leedahay dal buu iga haystaa, ninka aad tiri cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Etoobiya, laba cadow bay leedahay, ka koowaadna waa Etoobiya, ka labaadna waa Al-Shabaab aad tiri, ee haddana gurigiisa aadaysa muxuu yahay? Ninka aad leedahay kuwii adiga kaa horreeya bad iga qaadi waayey, ma adaa hadda iga qaadaya? Aad dharto inaad haddana intaad Midowda Afrika tagta aad erayo jeediso, erayo adag haddaad jeedin lahayd, haddaad kuwa jilicsan jeedin lahaydba, safiirka Soomaaliya Midowga Afrika u fadhiya ayaa jeedin lahaa. Ma kol baad Xasan oo meesha xabad ka ridi lahayd? Ma kol baad Abihii intaad waxa weeye kuleetiga qabato labada baa ka feeri lahayd? Maxaa marka Abihii baad rabtay inaad daamanka kasoo dhundhunkatee, laakiin waa lagu bahdilay, ma lagu sugay? Mac sonkor caleegshaha bay dhahan reer Xamarku, waa lagu sugo eedoy. Calaa kulli xaal, daawadayaal, Xasan Sheekh eeraboodka Addis Ababa ayuu ku xaniban yahay. Bahdilka isagaa doontay, waayo raggii uu waxa weeye Etoobiya ka xulufaystay, xulufada uu ka dhigtay Eritrea Iyo madaxweynaha Masar, raggaas waxay beryahanba waxa weeye Xasan Sheekh isla wadwadeen in dowladda federaalka ay taageeraan oo taageero ciidan hadday u baahato ay yacni waxa weeye garab istaagaan oo Itoobiya uga hiliyaan bay ku heshiyeen. Raggaa shirka ma yimaadeen. Raggaa waxa ay waayayaan ee adigu aad helaysa muxuu shirka haddaad tagto? Waa hubaa oo waa hayaa. Maanta Isaias Afwerki hadduu imaan lahaa shirka inaa saa loo baadili lahayn. Madaxweynaha Masarna iska badaaba. Masar dee weligiiba ma imaada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ka marka hore wakiilka Masar u fadhiya Midowga Afrika khudbada jeediyo lagu maamuusa, waa lagu cumaamadaa. Xasan Sheekh xataa hal khudba kuma cumaamaday ragga la shaqeeya iyo hal fagaara inay ka hadlaan xataa kuma cumaamado. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shiino Coley baa makhaayadiisa dad kale ku cumaamadi jira inay kasoo hadlaan. Xataa khudbo nin Xamse xataa kuma cumaamays meel uu ka hadlo. Wardaa wadayaal, odayga Xasan ahaa haddadan aan dhex hadlayno, haddaan la soo daynin lifeka aan ku jirno airportka beelowga ku xanimaya. Waa ninkaa gargaar ha lala gaaro. Cid u gurmanaysa ma naqaana. Wadamadii u gurman lahaa waa wadamadii u bari furay ee waxa weeye shirka jaraa'id qaban lahaa. Yaa ku garab istaagi dee? Adigu haddaa isbaadisho yaa ku garab istaagi? War ninkaa waxa weeye waa maxbuuse, ha la soo daaya xabsiga isagaa doontay. Daawadayaal, muuqaalka sheergaraya, Xasanna u soo duceeyey in Ilaahay Itoobiya kasoo furfuro. Odaygu waa la hayaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.